Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan khiyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar see layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa barnaamijkii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, dhiirigelin kheyr la-ana Allah ii soo dhiib, aamiin. Adi kale Allah idii barakee. Saaxiibtinimo wanaagsan, welcome aa idin leeyahay. Team Blue Diamond waa ogtihiin aanu malaynaa, daryeelkii dheendheynaa la gaaray. Hadda wax walba haddii aadan xilligaas awoodi karin, awood Ilaahayba u sugnaatay, meel fiican dhigta. Xilliga awoodi karta isdabar, biyo sacbadaada looga dharkaa la dhahay. Dabiib iyo Dadaal albumkiisa 24 hours oo shaqeynaa. Wax alaala wixii kaa cajabiyey iyo xilligay ku cajabisa ku dhaqaaq. Haddaad dukaanka ka heli kartid, haddaad online u aadi kartidba, tala tusaale daryeel iskugu rooroono. Haye, waa adduunya, howlo kama dhammaato. Hawshaas waxaa la iska rabaa Ilaahay idankiisa, Allaha sahla, Allaha saqire, inaa isjeclaysiisid. Wax fariiyahay dadku diidaan. Waa dadku marka la leeyahay runta dadku runtaa, laakiin way ka rooraan. Wax farii ah ayay dadku la meemeeraystaanay diidaan. Wax lacaga marka maxaa u malaynaya? 90% waa laga cararaa. Yaa waa qofka u cararaa? Qofka dantiisa fahansan. Weligaa ma aragtay meel dadku aynan inta badan aadin dad aadaa, sida baadiyaha oo kale? Reer miyigaa degan baadiyaha, ama reer baadiyaha degan ama reer miyiga. Reerkan magaalada jooga dan adduunyo la raaciyey miyiga ma aadaan. Yaase aada ma taqaanaa? Dadka baahi kaga xiran tahay. Meel culamo lagu sheegay ahaa, meel caano geel fresh lagu sheegay ahaa, meel kalluun fresh lagu sheegay ahaa. Dadka miyiga aado ama beeraha aada, meelaha beeraha, waa dadka dan uga xiran tahay. Xataa neecaw haddaad rabtid, waxaad meeshaas neecawda u aaday danahaaga, danahaaga u aaday. Meelaha qaarkood ay dadku aadaan oo cilaajyada u privateka ay dadku aadaan, waxay u doonteen qorax, qorax fiican inay helaan. Meelaha qaarna waxaa loo aaday cilaaj in la helo, culamo in laga agdhawaado. Mararka qaar dadku waxay aadaan inay daryeel iyo baaris dhakhtar ay u aadaan. Marka ama gurigaaga adduunye ku nagaadsano ama safar dano ha kaa gasho, baahidaada ka dhex arag. Laakiin waa inaa isdabari kartaa meel walbood aado. Ilaahay idankiisa wejigaa waa baasaboor. Dhakhtarka xaafadda haddaad la ballamaysa, wejigo kaa rabaa, dabeecadoo kaa rabaa, dabacsanaanoo kaa rabaa, waraysioo kaa rabaa. Haddii kale sheekadaada de hooyadaaba ha haysay tir Soomaali heybisay kaa rabtaa. Lama furfurayo sheekadaada, sababta oo ah adiguba ma haybsan. Marka meel walba, albaab walbood gargaraacataa, siduu xaalka kaa yahay waa inaa fahmi kartaa. Allaha ku garadsiiye. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, soo dhawaada, welcome. Haye, saacii masajada ana kasoo jawaabayaa la gaaray. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta ku nasta, tartiibna dheefta u fahma. Isku roon ma ruqataa la yidhi. Haye, walaasha waxaa la yidhahdaa Ruweyda. Ruweyda waxay tiraa: "Bari waa ku salaamaa, salaan kabacdi. Waxaan jiraa 44 sano sanadkan. Hal beebiya ii joogto oo dhowr sanaa. Habaryaree macaaney, haddaan isbaarbaaray waaba isku dhammaataa leeleeyahay. Maxaa talaa habaryar macaaney? Maba filanaynine. Beebida waa laygu qalay, kala fogeeyaan islahaa 40 sano. Markaan soo wareegtayna, habaryar, waa too late. Maxay iigu digi waayeen inuu hormoonka iga sii salfanayso kala fogeeyaha ilmaha?" Habaryar, ma ogi, way jirtaa qofkii hadal badan hadduu weydiiyo dhibaato mau ii keenaa taranka mustaqbalka in lagu yiraahdo dabcan haa. Burooyin mau ii keenaa raximka in lagu yiraahdo haa. Early menopause maan galayaa haa in lagu dhaho. Weliba qofka ku dadka kalkaaliyaasha ama neersta iyo dhakhtaradda ku siinaysa daryeelkaas kala fogeeyaha iyo siday u fiican tahay. Okay, dadka waa kala dun wanaagsan yihiin. Qaarkood waxay ku leeyihiin waxba kuma dhibaa, dalaq waa ku siinayaan, shaqadooda lay gudinaa iyaga, they don't care. Adaa laga rabaa inaad lafahaaga u naxdo. Soomaali hadasho waxay tiri: "Qofkaan nixin waa loo naxaa." Marka Ilaahay idankiisa khayr. Habar yar, waxaad samaynaysaa, dhaqaatiirtu inta badan ma sheegaan, laakiin adaa lagaa rabaa in aad wareysato dhakhtarka. Maxaa ka imaan kara tiraadid, optionkee ugu fiican tiraadid.
Hadda waa wada ognaa optionka ugu fiican bacdaa dhooqsa waaye xagga Xaaji Macow. Asna arrinkaas ma ongola inta badan. Marka hee, gabdhihii Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan. Qalliin haddii ilmo lagu dhalo, kala fogee aadaa lagu leeyahay. Kala fogeynada stress badan oo keenaa iyo maxaa igu xaqsaday. Marka insha Allahu khayr, habaryar macaan, adduunka dhanaa kula arka, taas kaligaa ma tiid. Dadaal uun hadda, Ilaahayna talada saaro insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabadhan kale waxaa la yiraahdaa Khadiijo. Khadiijo waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, burooyinka raximkaa layga qalay, kadibna dhiiga caadada waaba iska joogsaday. Dhakhtarka haddaan u tagnayna wax kaa qaldan ma naqaani i leeyihiin. Habar, da-duna ma yaro, maxaan sameeyaa?" Ilaahay baa naga og. Dhakhtar private raadso. Haddaad dhakhtarka xaafadda u tagtay, gabdhaha qurbaha jooga inta badan dhakhtarka xaafadday u tagaan. Dhakhtarka xaafaddana inaad tarantay, inaad ya howlo badan waddanka kusoo kordhisa lama ogolo. Ila meeraysa waaye. Lacag aruursa, dhakhtar private u taga adigii soojkaaga ama adiga u tag. Kadibna habar yar macaan, la shaqeeya dhakhtarka. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. So dabcan haddii dhiigu maqan yahay, bacrimis ma fiicna inaad jirka kusii durto ama kusii qaadato daawooyinkiisa. Marka daryeel raadso, laakiin hubsiinana raadso, cilaaj qur-aana raadso Ilaahay idankiisa. Haye, good luck, habaryar macaan. Laakiin qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa Ilaahay idankiisa. Cunadeenani waa bilaa nafaqo, waa un lagu dhargaa, waana dhadhan wacan tahay, waana udgoon wacan tahay. Haye, soo dhawow, good luck. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, ku salaamaa. Salaanka bacdi, afar dilan ayaa igu soo noqday." Magaca uguma qorno, laakiin farsiinteeda saas ahaa. "Afar dilanaan la kulmay. Hadda dilanna ma haayo, uurna ma haayo, caadana ma haayo, wixii dhanba waa zam. Maxaan sameeyaa?" Haddii dilan uu qaracan lahaa, naagaan dhalin aa layiri, naagaan dhicin aa layiri ama dhicisin may dhalin. Dilanka kakabashou rabaa, nafaqeynuu rabaa, daryeelow rabaa, qalbi dejinuu rabaa, qur-aan saarow rabaa, sadaqa bixinuu rabaa. Gabdhuhu intay iska dilmaanay iska dhaqaaqayaan. Marka dilanka daryeel badanuu rabaa, xataa raaligelinuu rabaa. Ilaahay idankiisa in qalbiga la dejiyo, soojkana waqti qaaliya kula qaato, waqti uu farxad gelinaa kula qaato. Qof walbana Ilaahay wuxuu ninkeeda uga soo qaado ayay haysataa. Waxaa la yidhahdaa ninkaaga ama kuu hiiliyo ama kaa hiiliyo. Xilligay gabaru dilanto aad ayaa loogu hiiliyaa, niyadda loogu dhisaa. Marka haddaadan adiguna isku dhisin, ummaduna ku ilowdo, dhiigbaxna jiro, ilaa dilan kasta waa dhiigbaxe, aakhirka jirka de waa qaraabaya. Naso, fariiso, raaxayso, qur-aan saaro, nafaqayso, Ilaahayna u xamdi, Ilaahay u shukri inaan cilado kale sida riximkoo lagaa saaray iyo wax lamida ayna kugu dhicin. Ilmaha mustaqbalkana isku nafaqeeya, isku duceeya, isku diyaariya, Allaha idiin adkeeyo. Haddii Ilaahay ilmo kale kuu guntana, afkaaga qabso, nuunsoon ha u sheegin. Ilaahay iyo adigii soojkaaga insha Allahu khayr. Gurigii lagu dhibaatoodana waa laga guuraa, kira hadduu yaa iskaga guura, ku kaloo ka khayroon Allah idiin sahlo. Waayo diriskaa layidhi waa ilaalaan laguu dirsan. Gabdhaha qaarkood anigu waa arkay arrinkaas, waa ka warhayaa. Aad ayaa candhadooda loo ilaaliyaa. Uur ma yeelatay? Uur ma yeelatay? Maxay dhashay? Cunuga u yar waa meeqa sano? Soomaalidu waa dad aad uurka u ilaaliyo. Waxay ka ilaalinayaan anigu ma aqaan. Wiilkaad dhalaysid ayagu dhali maayaan, gabadhaad dhalaysidna ayagu dhali maayaan, laakiin shaqay kaa dhiganayaan. Ugoy marka, ka gaabsa, ahlaan wasahlan, cagta ka yaree, ugalgalkooda yaree, wicidoodii warkooda yaree, xaafadaha xataa uga guura, ka leexda. Meeshii lagu dhibaatooda waa laga tagaaya. Xaajiga hadda raggaa la weydiiyaa, wax ma soo wadaa gabadhii, wax ma soo wadaa? Waagii hore dumarka lagula meereysan jiray, hadda ragga maqaayadaha ma tegi karaan. Meeshii lagu arka qof qaraaba u arkaba, haye, maxay soo wadaa, ma dhashay? Mararka qaar nimanka waa iska masaakiin, waxay leeyihin umuur bay leedahay, waa xaaskiisiyaa, ma dhashaa la leeyahay. Marka ila garo, 10 sano reerku hadday isqabaan oo wax ilmo dhalin, waa laga aamusaa. Inayna ebadkood dhalayn camal shib waa loo aamusaa. Gabdhaha qaaraa dhoo, habarira hadda maba lay weydiiyey, maxaa dhaca, ma layga rajabeele? Maya, laakiin shabta hore Soomaali wax waa weydiisaa. Dad badanaa isweydiiyey maxaa dhacdo. Gabdhaha intay yaryihiin shukaansiga abaay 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 laleeyahay, saaxiib saaxiib saaxiib, ila hadal, ila hadal, ila. Hadday dhaafto timekii, ila garo, faraha laga qaadaa. Ilaa nin ama guurkii kasoo hallaabay ama nin weynoo asna guurkii kusoo sari waayey ama un si un ay calaf ku hesho.
Fakti hore waa dhammaatay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maxaa dhacay? Telefoonkayga dhulka lama dhigi jirin, dariiqaa maraba waa la istaagi jiray, hadalkaa laygu badin jiray, xodxodashada waa igu badneed. Hadda shib, dadka dhan ahlan wasahlan, salaantaas layma soo dhaafo. Waxaan ka baqaa salaanta inaan gabay." Gabdhaha qaar igu dhahaan. Waa iska xaal adduunyo. Marmarka qaar garoobaan dhulka dhicaynin, saas markii loo furo cudadeeda ka dhamaataba, dhag, aroos kala gelaysaa, opportunity albaabka iska taagan. Ilmuhu waa saas, uurka isku banaynayaan, dhag dhag. Shaqadu waa saas, tan ka bax, tan gal, dhag dhag. Mararka qaarkoodna zamwa wax kala soconaya male, ila garo. Marka ducaysta xilliga aragtaan inaan waxba kala soconaynin, ducaysta, isha biniaadankana Allahna mootiyo. Marka su-aalo badanaa qabtaan, jawaab kheyr Allaha iisoo dhiibo. Waa adduunyo, saasaa layidhi. Waxaas fiiri, waxa ka sokeeday, wax kasta waxa keena Ilaahay baa naga og, laakiin dabcan duco waa lagama maarmaan, daryeelna waa lagama maarmaan. Soo dhawaado, walka meesha meel dhiirigelin waaye. Ha iska iloobinina barnaamijka dhindhiinka ahaa ee Reer Dabiib Reer Dadaal eed wada sugayseen waa bilowmay. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waa gabdhaha da'da 30-ka iyo ah adeegoodii, taladoodii halkaanu fariista, wixii dhiirigelina haye, dheeftana gudaha programka u fariista. Waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaad Allaha keeno. Laakiin fadlan haddaa dhakhtar u tagtaan, waraysi wacan la yeesho, cilaaj qur-aanna niyeysta, nafaqadana u xisha. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taallaa. Waa isfahna, soo maaha, saaxiibayaal? Waa inoo iyo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allahu kheyr. Intiina memberka ka ah dabiibka, fadlan markuu idiin soo galo daryeelka, wixii wato tusaale gooniya ama article wato akhriya. Qolka ila share gareena. Waa arkay dad badan oo u qurux badan yahay oo daryeel badan dhigtay, maasha Allah. Allah idinku kaalmeeyo, saasaa idinka rabaa. Waa ogtihiin aanu malaynaa dadka dadaala, anigu waa sii dhiirageliyaa. Soomaaliya waxay tirahdaa, "Dadaalaa waa gaaraa." Hala dadaalo insha Allah. Kolay dabeecadaadoo dhuudhuujisatana ay tahay, dabeecadba dabeecadda kale ka fiican tahay baa wax qabsan karto. Qofba qofka kale intuu deeqsi iskaga yahay boodana adduunya ka daba ordi karaa. Isku roon maxay tiri Soomaali? Ma ruqato. Marka waa kaasaa, dhaqaatiirtu waa adeeg. Adeeg walba adeegiisa kale jirka waa anfacaa. Wax walba baahi markay kaa qabatay daruuri noqdaan, macaadala adoo hormoon dhoodhoojinayo. Haye, already waxaan arkayaa dad badan oo dhahaya, "Maamuwaanoy, fadlan waa igu adag tahay, maxaan sameeyaa?" Dadaalaa loo baahan yahay. Haddaadan dadaalin, arrimahan maanta aad dareentay inay kugu adag yihiin, berri maxaa kasoo naasacad? Ya berri maxaa kasoo cadcad? Xisaabtan marka adiguba isweydii, hadduu xaalku maanta saas noqday, maxaad moodi berri? Da-du waa sii soconaysaa, dantu waa sii soconaysaa, hormoonku waa sii bedelayaa. Halka aad ku socoto waa qiyaasi kartaa, sooma? Waa gabow, gabowna naftaada ma qaadi karto. Maanta 30-ka sana haddaa dhaaftay, yaraan maysid, waa sii weynaani. Markaa weynaatidna waxbaa isbebedelayo. Xisaabtan marka ka hor adoo 30 sano dhaafay, dhaqaatiirta la sheekaysan karin, waraysi la yeelan karin, hormoonkaada ku xisaabtami karin, isku roon inaad tahay, nafaqa dhagdhagdhag kasoo tuuran karin, ila meeraysa sheekada kaa noqonay. Ila meer ma ka bixi kartaa marka? Ilaa wax walba waxaa la yidhi markuu qofku weynaado way sii daciifayaan. Indhaha fuulkaa way daciifayaan, dhagaha fuulkaa daciifaya, murqahaa taagan maanta haragay noqonayaan iyo xidid iyo laf. Muruqii xaguu ka baxay? Gacantii cududa laheedee kuusneed xagee ka baxday? Milililiq, lafihii toosnaa waa soo rogmayaan. Caqliga xataa shaabka ah oo wax fahmi karo waa isku dhex yaacaa. Dabeecado aadan weligaa lahaynaa soo baxaya: degdeg leh, xanaaq leh, diiqad leh, oqdad nafsi leh, haadid leh, ciil leh, oohin leh. Dadaa hurdada habeenka soo qaban karin, maskaxdooda cajaladooda waxa ka dhex dhawaaqaya awgeeda ma soo qaban karaan. Marka lagjarada ku nasta, dheefta sugta, gambarkiina fariista. Isku roon maxay tiri Soomaali? Ma ruqato. Allaha noo kaso inaan ka boodno ciladan ka cabanaynaba, Ilaahayna nama rajiyo. Wax walba waa iska itixaan, ku safra insha Allah. Duco badnow, Ilaahay inuu waxa aad rabto adoon howl badan u marin daaha kaaga qaado. Iska duco badnow adigu. Haye, isku rooney, amuurtaada meel hoose Allah kaasi, aamiin.
Haye saaxiibayaal, insha Allah cashirka waa dhiindhiin, waa Team Blue Diamond qeybtooda dahabka iyo luulka. Soo dhawaada, welcome. Qofkuu Ilaahay siinaa howl badan uma maree, Allaha siiyo ummadda siday wax u rabaan, qof walba sidoo wax u rabo Allaha u siiyo. Walaalaha ay dhahayo waa dhagoor qurux badnaan jiray, maxaa igu dhacay? Da-da socotoonan dareemeynin, isbeddelna waa socdaa. Da-da socoto oo aanan dareemeynin, isbeddelkeedana waa socdaa. Dhinac walbana waa ku imaanaa, tin ilaa iyo cirib, meel ma dhaafaayo isbeddelku, ilaa dabeecadaha waa wadaba socdaa. Su-aalaha qaar ee gabdhuhu ay leeyihin waxay tahay: "Habareeray, saan waa dhaami jiray, maxaa igu dhacay? Habareeray, wax waa isku ogolaa, hadda waxba iskuma ogoli, maxaa dhacay?" 60 jir iyo laxa jeclaawe, 60 jir laxa jecladii ku imaan jirtay 40kay fadhidaa hadda. 40 iyo 30 iyo 40 iyo waxba iskuma ogolo. Wax walboo wanaagsanna waa rabaan. Dee aragtay indhaha maxaad kaga qaadi? Waa aragtay, maxaad indhaha kaga qaaday? Waa waxba. Halkaasay marka ka imaanaya dadku inay iscowraan, ilaa waxa u ron raadimayaane. Hiblaayo saas iska siinaysa oo is haysata markaad aragtidoo da-aadaada ama weli dhalaysa, Ilaahay baa bixiyee, ilaa waxay cuntay waxay cabtay may kuu sheegay. Sir haween lama salgaaro waxaa ka mid ah in wixii khayra la kala qarsado. See dareemay? Qariyaaba lagu leey, culammadaa ku dhahaysa khayrkaaga qarsa, yaa lagaa cowrine. Qari ninka maa kuu baariyaa, qari ilmaha maa kuu baariya, qari shaqooyin fiican maa haysataa, qarso xooggaaga maa furan, gurigaaga maa qurux badan, qarso, ha faanin. Dadku ma wada heli karaan nolol is saaran, ma heli karaan. See la yeelaa marka? Uurka wuxuu haaya afka xado. Mararka qaarkood dadka waxay uurka ku hayaan afkaa ka xado. Alla noloshaasoo kale haddaan heli lahaa, alla qofkaasoo kale haddaan ahaan lahaa, alla qaabkaasoo kale haddaan u hadli lahaa, alla daryeelkaasoo kale haddaan heli lahaa. Maxaa keenay inay muhdaan tan? Ayagiiaan haysan, ama ayagiiaan isku ogolayn, ama ayagaan raadsanin, ama ayagaan laba shilin u ogolayn. Intaa waxun baa gadaysaa, intaa waxun baa gadaysaa. Maxaanu gadi waaye? Waa baahanahay, nafaa ii geysay. Waa marsanaa, waa cunaa, waa carabsanaa, waa cabaa, waa liqaa, waa baranaa, waa barkanaa, waa isku xirxira, waa raadinaa adduunyo. Maalintaan qaraabo maa dhakhtarka laygu jiidaanoo kala qaloocday? Caqli maaha, caqli maaha. Maxaa garaashka loo diyaariyay? Baabuurka markuu fariisa in lagu liixiyo sooma la yirahda halkaasoo qiiqa jira, halkaasoo qaylo ka jirtaa. Ma la sugaa intuu furaha ku gadoomi waay? Tinka baarid adi. Waxyaabaha qaarkood caqligaa diidayo. Naf dhanoo nooloo mashiine baan nafaqa la siinaynin. Markay qaraabtana waa lasoo riboodaa. Sabab maxaa naftaada u qabsatay? Maxaad sii qabsatay ood adduunyo ka daba oroday? Nag daryeelkaa doon, nag waxaa baro, nag waxaa gado, nag. Marka inaad ribooddo maaha, amuuraa isdardarte. Inta isdardaraysa saasaa usoo taagneed. Dadka qaaraa la yidhaha intay facaa wax baranayan saasaa u taagneed, intay facaa guursanaayan saasaa u taagneed. Markaasaa marka Ilaahay ku siiyo ka faa'iidaysaa lagu leeyahay. Maxay gabdhuhu shukaansiga la qarqariyaan? Nin fiican inay shukaansanaysa haddii la arko, waxaa laleeyahay yow kaa fakanina guurso. Ninkuna gabar fiican asoo la sheekaysana haddii la arko, waryaan lagaa dafina guurso. Nimanka qaar intay taagtaagayna isleeyihiin tan waa ma tagto, iska joogi doontaa, kuma soo dhacaysa, war gabadha ka gaarsiiya guurso. Haddaad sheeko fahanteen, oradoo doon oo lacagta oo goloobo gabadha reerkeeda u gogolgal. Taasuu soo taagan yahay, sheeko unbuu wadaa. Ay sheekaa noo socota, sheekaa noo socota, waa lagu hor wadana. Haa, ninkaa tashanayn waa laga tashtaa. Maxaa qaldan? Markaase hadha wuxuu leeyahay maxaa saas iigu gashay wacadkeena? Maxaa wacda? Gabdhaha aqliga badan wacadka waa iska ilaaliyaan. Wacad wuxuu noo bilaabanaa maalinta xaaskaaga noqda, haddii kalena wacd ha igelinin iyo gabar guri joogtaan ahay. Maxaa qaldan? Yaa dabaaloo duurka loo diraa wacan been haddaad igu xirta ka waran, waxba aadan ii soo wadin, miska soo taagnaanaani maanta o dhan, mase sidii dadkii heeheesaan kuu heeheesaa? Maxaa qaldan? War amana guurso ama naga dhaqaaqniyo, ma tashtayaho, hana dardarine. Yes, dhaqaatiirta maxay hadda gabdhaha Soomaaliyeed ku dhahaan? Xagee jirta, xagee jirta? Inta milyan oo gabar Soomaaliyeed ee ilmo inay dhasho u baahan, daryeel u baahan, maa og? Aaladda ka raadi xal, ummadda dhexgal, dhakhtar raadso, gym raadso, daryeel raadso, lafahaaga isku nafaqay. May wada ogyihiin? Waa ma ogo. Qaarkood caadi ismog aqalkii aslaysa, halkaasay soo fadhida, kontonka markay cagacagaysay cararaysaa. Qaarkood haddaa tiraa goormaa dhalatay, ma oga gooray dhasheen.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre hadda ku dhahaa kulligood ma joogta adduunka markay dowladdaa dumaysay. Ilaa maad 2 sanana jirtid. 2 sano gabadhii jirta waa 37 sano, 40kii cagacagays. 5 sano gabadhii jirtay, 35 sanaa kasoo wareegtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistee, 40 jir waa. 5 sanay jirtay, yaa beebiyay ahayd. Ka wara gabadhii gashaanti ahayd waagaas, 10 jir iyo 12 jir iyo 14 jir iyo gabadhii ahayd waagaas. Kawar ilmaha yaryaroo yaa iyaal iskooleyda ah, gabadhii waagaas ahayd iskugu dhufee intay jirtay inta kasoo wareegtay. Abaay, da uma jir, ma jirto, da uma taalo. Hadda dadkii la dhalay baba 20 sano dhinaca kale u dhaafe. Maxaa ka qaban karnaa marka? Hurdada in laga kaca waa. Haddaa kici weyse maahan oo iska soo taagnaa xaafadda. Hadhow adigoo 50kii dhaafe markaa tagtid meelaha dhuudhuujinta, xaggee jirta haddii lagu dhaho, nixin. Odagan sabaayada lagu sameynaya dhii sanuunad yar, xaajigan sabaayadii sanuunad u sameynaya dheh. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay caan ku ahaayeen hadday guurka gaarto 20ka sano, hadday dhaafto, in la dhihi jiray, Ilaahay hadduu kuu sahlo sheeko sharaf leh, abaay, ninkuba hadduu diyaar yahay, hayee dheh, ha ku adkaynin, iskaga dhaqaaq meeshaan. Haye, garoob hadday noqotone, haye, kor isuu soo qaad, nuur calaa nuur. Guur kale hadduu Ilaahay ku siiyo, dalaq iska dheh. Haa, dhibaato hadday jirto ama khilaafka qoyska jiro, afkaaga qabso. Qof gacalaa wax loo sheegtaa. Dadkii dhan waxay wada noqdeen waxa Ilaahay xaalkooda ogyahay. Maanta hadday gabaro tiraahdo guurka igu xun, 90% dadkii arrimaha u sheegato waxaa leeyahay, iskaga tag, maxaasoo dhibaato kugu sameeyaa, iskaga tag. Iyadana keeda kama socotayaa, kaagana waa gabagabeynaya. Yaa dabaaloo duurka loo diraa. Taas waa idiin dhahaa, qofee qof mataa waxa u sheeganina. Rag dhan oo gogol loo diray waxay dhaheen, ninka si fiican uma hadline, warqadaada diyaar bayba ka heeda, waa ka soo qaadnayna adeer, Allah faxan dhag, waaba lasoo kala furayba. Adduunyada maanta shaydaanka xogu shaqaysanaa, cudub leh. Marka khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Allaha keena farxad, Allaha keena qalbi nagaad, Allaha keena nolol israacsan oo khayr leh. Niyeysta wax khayra. Haye, kor Allaha naga dhigo dhammaanteenba. Barnaamijkaanaan galnayna waa dhiindhiin. Kii wax idiin taro Allaha ka dhigo, kii wax noo taro dhammaanteen Allaha ka dhigo, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Hayehe, insha Allahu khayr. Meesha waa meel waano. Waxaan ku haysan weligaa ha niyeysan oo dhibaato ah, wax ku haysta oo dhibaataane hays dhigan. Goori goor intay tahay xal raadi, Allah haaye, xal raadso, insha Allahu khayr. Saaxiibtinimo wanaagsan he, insha Allahu khayr. Walaalaha fartiimaha reebto ha iska iloobinina da'diina iyo dantiina iyo aniga waxyaabaha iila soo xiriirteen. Hadday su-aaltaa waa idinkaga jawaabaa Ilaah idinkiisa. Hadday noqoto barnaamijka privateka Dabiib iyo Dadaalne, qofkii ka bixi kara waaye, dadka online ka adeegto, taasna ogaada. Haya saaxiibayaal, waa inoo iyo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gudaha programkana dhiindhiin waaye, tartiib u fariista, ducaysta, doonta Allah idinku anfacdo, aamiin. Haye, lagjaradana waa issoo raacina insha Allah. Tartiibtiina ugu nasta, caafimaadna Allaha keena, aamiin yaa Rabbi. Ducaysta, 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 Ilaahayna ha idiin aqbalo. Ummadda Islaamkana usii duceeya. Da-da dumarkana waa qaali, ka faa'iidaysta intay shaqaynayso. Mar walbaa da-da laga faa'iidaystaa, laakiin markaa taran raadinaysid, goori goor intay tahay ayaa la daba ordaa. Taranka anytime nooma shaqeeya dumar haddaan nahay. Marbay sheekadu naga xirantaa, kabtanaa xirmaa maqli jire, marbay sheekada naga xirantaa. Warsan iyo weersan, saaxiibtinimo wanaagsan. Haya, akhyaarta sharaftale, waa inoo iyo mar kale. Fadlan, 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 naftaada wax walba oy ducada kow ka tahay u qabo, insha Allahu khayr. Midda kale ogaada, marka lasoo weynaado juucjuuca iska imaado, weynaantaa wadato wanaageeda Allahna siiya. Haya saaxiibayaal, insha Allahu khayr, waa inoo ita kale hadduu Ilaah yiraahdo. Salaamu calaykum.